Maxamed Maxamuud Cismaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Gabiley, ayaa maanta fariin toosa u diray bulshada reer Gabiley inay cod mida iyo cududba ku taageeraan urur siyaasadeedka Hillaac ee uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Farxaan Xaaji Cali. Waxaana uu bulshada reer Gabiley uga mahadnaqay doorka ay ka qaateen dhoolatusyadii ugu dambeeyey ee urur siyaasadeedka Hillaac kusoo bandhigay gobolka Gabiley. Waa kani guddoomiyaha oo fariin u diraya bulshada reer Gabiley.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maalin wanaagsan dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Gabiley. Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta guud ama xarunta dhexe urur siyaasadeedka Hilaac ee Gabiley. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cusmaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac gobolka Gabiley. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Somaliland muddadii ololuhu socday sidii aada ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Hilaac, awooddiina u muujiseen, aada u muujiseen aada u baahan tihiin urur siyaasadeed dhammaystira qabyada Somaliland, aqoon-yahana, siyaasad hore ka madax bannaan, aan dowlad hore loo soo shaqeynin, waxyaaba fara badan oo ururada kale lagaga cararayo ama lagu diidayo aan kusoo milmin. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan mar labaad gaar ugu mahadnaqayaa bulshada reer Gabiley ee xariirta ee gobta ee muujiyey inuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar reer Gabiley yahay, urur siyaasadeedka Hilaacna uu reer Gabiley yahay. Sidii quruxda badneed ee waqti muddadii ololuhu socday aad usoo baxdeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaa walaala inoo hadhay saacado kooban. Waxaynu waqtigaa faraha badan la soo gelinay. Waxaa inoo hadhay doorashadii, saacado yaroo kooban ka hadheen. Waxaanan dhiisha guntiga isaga xidhi doonaa sidii codka iyo soo bixaynaas uuga muuqan lahaa sanduuqa. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada reer Gabiley, hable iyo haweenba, inamiyo haweenba leh, in ay dadka waaweyn ka caawiyaan sida loo codeynayo urur siyaasadeedka lambarkiisa oo lambar 7 ah, dadka ay kaxaynayaan, islamarkaasina ay waqti fara badan geliyaan inaanu codadkaasi inaga khasaarin. Waxaan markaasi mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa in dadka ka shakiyaya in markaa warqadu ay ka xumaato ama meesha laga calaamadinaya markaasi ay ka xumaato, in ay markaasi dadka u sheegaan inuu urur siyaasadeedka Hilaac yahay lambar 7, ama ay ku yidhahdaan waxaad iigu codaysaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Farxaan Xaaji Cali, ama ay yidhaahdaan waxaad noogu codaysaa urur siyaasadeedka Hilaac. Haddii intaasoo wax ka dhow la heli karana, waxaa la heli karaa dhalinyaradu inay kaxeeyaan oo ay dadka waaweyn markaasi caawiyaan oo ay goobaha geeyaan. Waxaan marka saddexaad markaasi aan qodobka saddexaad aan raacinaya uu yahay, maalin weyn baa inagu soo food leh. Reer Somaliland oo dhan waxaanu marti uga nahay, anigoo ka hadlaya xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Hilaaca gobolka Gabiley, inay codkooga noogu deeqaan, nagu caawiyaan, ururkaasi uu noqdo urur 9-ka subaxnimoba codkiisu soo baxo, bulshada codka goobaha codad kasoo dareerta ay ka markhaati kacdo in urur siyaasadeedka Hilaac uu xisbi isku bedelay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa duco iyo dardaaran. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa sidii caadada inoo ahayd ee dhaqanka inoo ahayd, dad doorashadu ku cusubta ma nihin. Geeska Afrika oo dhan waxaan nahay dalka qura een doorasho ka dhacday xataa lagu celiyo. Waxaa inoogu soo dhow Kenya, laakiin waa lagu celceliya doorashooyinka markuu muran ka dhasho. Waxaan ku dardaarmayaa sidii caadada inoo ahayd inaynu nabad ku codeyno, natiijada nabad ku aqbalno. Waxaan idinku dardaarayaa markaasi inaa urur siyaasadeedka Hilaac ka war haysaan, codad kale loo ogaado, dadku dadka gaadhsiiyaan, goobaha miyada la gaadhsiiyo, goobaha laga codeynayo dadka lagala hadlo, warbixintaasoo dhan iska gaadhsiiyo. Reer Gabiley, urur siyaasadeedka Hilaac waa ururkiini. Waxaynu ku codeynaa lambar 7. Waxaynu ku dabaaldegi doonaa barxadaha waaweyn ee Somaliland markaaynu kusoo baxno xisbiga. Aada iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.